Codsigii Agoonyar Gaabana waa aqbalnay. Taladaas waa tala u taalla Abgaal Ismaan.
Wiilashaas waa dhinteen, waana naga dhinteen, waana isaga tacsiinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeenba inteenaan inta joogta iyo walaalaha kaloo naga maqanba inaan isku si u dareenno.
Bini aadamku hadduu wax culaysa arko, war meelaan ka bilaaba ma aqaana, balkaale ila fiirsha inaad tiraahiin waa ku mahadsantihiin.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan wadatashi ah ku yeeshay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta beesha Abgaal. Kulankani ayaa looga hadlay xiisadda ka taagan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii halkaasi aana qabin loogu dilay lix askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ugaaska guud ee beesha Abgaal, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayaa ka hadlay kulanka maanta ay yeesheen, iyagoo ugu horreyn ka tacsiyeeyey dilalkii ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaan aqbalnay ergada Agoonyar Gaabane ay soo gudbisay ayaan aqbalnay. Waxaan aqbalkaas ku daraynaa dhibkii dhacay oo dhiiggiisu qoyaan yahay oo ka dhacay Ceelbaraf, waa ka tacsiyeyhaynaa, annagoo uga tacsiyeyhayna inaan la farin dadka laguna faarix. Waxaan ka tacsiyeyhaynaa dhibkii ka horreeyey oo dhib aan loo baahnayn ahay. Waxaan leenahay daris aa la yahay, deegaankaa laysla leeyahay, Hirshabeelle iyo bini Ilaahay ku idmaayo waa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waaye, waa laysla degan yahay, darisna waa la yahay. Abgaal haddii laga gudbana abtiriskaynu waa isku soo dhacaya, waa dhow yahay. Waxaan aqbalnay inaan codsigii Agoonyar Gaabana waa aqbalnay. Taladaas waa tala u taalla Abgaal Ismaan, waa tala u taalla dowladda dalka, waa tala u taalla dhibku nimankou gaarow ku dambeeyey oo wada walaalka nahay.
Bini aadamku hadduu wax culaysa arko, war meelaan ka bilaaba ma aqaana, balkaale ila fiirsha inaad tiraahiin waa ku mahadsantihiin. Wax badan oo sii huri karay waxa maa ka dhacay inaadan sii hurina ood is aruursateen oo dadka xakamayseen oo duqowda u yeedhteen ee ha nalala arka tirihee waa idinkaga mahad celinaynaa. Odayaasha iyo duubabka Abgaalna culayska aad la wadaagteen waa idinka qabteen, waana idinka qaabilayaan. Sida ugu mudan amba ugu xasiloon amba ugu wanaag badan oo wax looga qaban karo saacaddan laga bilaabo guddigii u qabahayaan waana u istaagayaan insha Allaahu. Xaaladduna caadi inay ku soo noqotaan rajayhaynaa muddooyinka soo socdoo dhow. Sidii aad awalba ku tala jirteen waxaan idinkula dardaarmaynaa, waa mahadsantihiin, waxaana idinkula dardaarmaynaa wax kasta oo wanaaga oo nabadda iyo walaalnimada iyo dowladnimada u hiilihaya inaad ku dhaqaaqdaan oo waxqabadkiinnu saas ahaadana waa idinkuna ballamaynaa haddii Ilaah yidhaah. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaanan ka fadhiisan Oo meelaha ay qusayso oo amba dowlaah amba qaraabayaa amba derisa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan war walaalnimo u gaarsiinane annagaa idinka qaadanayn haddii Ilaah yidhaah.
Dhibka dhacay ee iyadoo dhibabku ay soo isdaba joogeen oo ugu dambeeyey dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Ceelbaraf, oo dadka inta jooga sida akhyaarta hore sheegtay aysan ku farxin farinna, waa isaga tacseynaynaa. Qaraabada qaaska ahoo wiilashaasoo ka baxeenna waa uga tacseynaynaa, annaguna waa isaga tacseynaynaa. Waxaan leenahay qaraabada sharafta badan ee gogoshaan dhigtay ee nagu wacday, waa ku mahadsantihiin sidaad noogu soo gudbiseen wixii aad aragteen. Wax kaa culays badan haddii la arkana cid alaale cidaad la kaashan kartaa loogu yeeraa. Marka waa mahadsantihiin sida akhyaartii hore u guddoontay ayaana u guddoomaynaa. Waxaana rabnaa ama qaraabada halkan joogta ha ahaato ama qaraabada kaleoo walaalahooda oo deriskooda ha ahaatee, qof walbaba inay ka shaqayso wanaag iyo alla ka cabsi. Wiilashaas waa dhinteen, waana naga dhinteen, waana isaga tacsiinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeenba inteenaan inta joogta iyo walaalaha kaleo naga maqanba inaan isku si u dareenno. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay kaalinteeda qaadato, inay si cadaaladda u maamusho waxa dhacay hor iyo dibba, inay si cadaaladda u maamusho oo dadkaas walaalaha ah oo deriska kolleyba waa la heshiinaa. Marka waxaan rabnaa qof walba waxa uu mudan yahay iyo mustawa uu leeyahay in la siiyo. Waxaan rajaynaynaa walaalaheenna Xawaadle, waxa dad meeshaan fadhiya waa Abgaal, waa walaalihiin, waa deriskiinna, wanaagay idinla rabaan, idinkana wanaag baan idinka rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa in la ilaaliyo wax kasta oo xumayn kara walaalnimada iyo derisnimada iyo islaamnimadaba. Qof walba ha u hoggaansamo, ilaahayna ha uga cabsamo. Arrintaasna waa la dhaqaa insha Allahu tacaala. Waana isu imaanaynaa, goglo kalaan isu imaanaynaa, ciddaadna diyaaray idin yihiin. Qaraabada halkan joogta gogosha Abgaala la wareegay isagaa la xisaabtamaya meeshay jirto, hadday dowlad tahay, hadday deris tahay, hadday tolkaan tahay, wixii ka xun kulli annagaa qaadanay, waana isu wada imaanaynaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibka ka dhacay meeshaan Ceelbaraf oo horya dib leh oo halka hadda ugu dambeeyey oo fadhigaan iyo waxaa xanuunkan iyo keena uu yahay. Intii ku dhimatoo dhan nolol naxariistaan leenahay. Waa inay lilaahi raajicuuna, waa inay ilaahi raajicuuna leenahay. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dambana Allah barakeeyo. Intaas ka bacdi walaalahayna hadday qaldan yihiin celisulkay uu leeyahay inaan celino, haddii laga qaldan yahayna inaan u heelinaa laga rabaa. Heeladu ma ahan inaad dad dulmi hayso. Walaalkaa haddii la dilaayo hoosada lagu dilaayo wuxuu u rabaa hiilow kaa raba. Sheekh Cali wajiisaaba sheego wuxuu walaalkaa mar walba qabo, horena waa maqli jiray inaan u heelino oon ugu heelino wixii xaqa oo wixii ka qabashaa ka qabanno oo wixii xawaa lagu dulmaayo u qabanno, warkaasna ka guddoonna ay wadaan oo Abgaalo waa idin guddoomaya la iska warsado oo guddi Abgaal loo saaro. Saasaan idinka rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Amuuraha taam Allah ka yeelo, dhibka dhacayna Allaha damiyo, dadkana cadaalad Allah tuso. Ilaahay idinkiisa derisku waa xaq badan yahay ee derisnimada Allah tuso. Ilaahay ayaan saas uga baryaynaa. Intii taladaas qaatayna towfiiqda Allah waafajiyo. Walaalaha la wareegay oo haddaan nidaamkan la wareegana meel Khayre oo sharaf iyo ijaabo iyo qiimalana u marsiiyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.